Booqashay ku yimaadaan, Ma ogta baasboor Kenyaanay ku yimaadaan booqashaa.
Sabrina. Waxaan iska leelo ya.
Baasboor Kenyaanay ku yimaadaan.
Aniga Waxaas waxaa intaa ka baxda aniga.
Walaalkay Axmed makula hadlaa?
Ah.
Hanad maxaa ku dhacay? Hanad maxaa ku dhacay maanta dhan sawiranta?
Ina adeere, Xanad waxaa waaye naag dagoodiyaa dhacda weyn kufsaday, been bay ka sheegtay. Hadda arrintaa lagu guda jiraa Nairobi, marka berita maxkamad loo wadaa asiga iyo kuwo kale oo
Axmed cuna meeshaa joogta unkasi koole yo Axmed.
Dhilada ku dhashay wasax naga soo dhexgelinayso.
Wara Axmed.
Axmed, udaasada soo qabo.
Dhilada ku dhashay wasax naga soo dhexgelin hooyadaas hadlaynaa.
Udaasada ii soo qabo in adeer.
Ware Axmed, meeshaa joogta aniga waa garanaa mugtaa.
Bay ahayd Axmedow.
War hadda cibaan GB soo qaana, wejigiisa mala arkno, inaad soo qabtuu ka cabsanayano.
Waree Axmed, waree Axmed, waree ani meesha joogta waa garanaa uu kuleeyahay.
Axmed.
Ah.
Garoob ma ahayd mise gabar?
Garoob laba cunug haystee daxaniyo markaasaa liyada waa
Ee, kufsi maaha taase, kufsi ma ahee.
Way ogoleed raalli ahayd.
Way ogoleed.
Aleeda Hanadaa jirsadaa.
Saasay leeyahay iyo rag kale oo
Waa beenteeda dee, ayadaa u dhigatay wiilkii waxba ka sheegayn adeer.
Anaa ku dhahay dee guryaha ugu tageen.
Fiiri Queen Sabrina aqrida hataa Xanad iyo rag saaxiibadiis oo qurbaha ka yimid ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyay kufsi gabar asalkeedu yahay reer Wajeer balse deganeed Nairobi. Gabadhan oo ah hooyo keligeed oo ah laba caruur haysata, marka waxay xiriir la lahayd mid America ka yimaaday. Xanad maba ku jirinba arrintanba, waa laska nabanaa moogiin.
Run miyaa marta Hanad ma la xiree?
Haa, waa la xiray, haa, wuu xiran yahay, beritaa lasoo sii daanaa lacag lacag la dhiibaa.
Ako ndani, ako ndani, ako ndani saa.
Wuxuu dhahay aniga waa lii nabanaya, ani arrinta shaqa kuma lihi walaalow, gabadhaas aniga arrinta ayada ma igu soo darta moogiye, ana aqoon hataa uma lihi wudhi, ani ma garanayo, laakiin ninka saaxiibkay bisaan ku arku sheegay wax saasuu sheegay. Marka ninkan
Kenya lacag la'aan ka jirta.
Maya.
Kenya lacag la'aan ka jirta, waa lagu nabanaa.
Lacag badanaa lagu cunaa walaa, war niyo naagaha Nairobi joogaan walaa way soo dhigteen niyo lacag kugu cunaan brother.
Hadda ninkaas markay yar tahay 2 milyan ama 3 milyan lagu soo sii daynaa ninka. Marka adi 1 milyan ka hadlaysaa, qolna 1 milyan ni pesa.
Maya, anaa dee 1 milyan ku aydha, laakiin ma
Cidda lacagtuu ka dhashay, cidda lacagta.
Wewe unafikiri 1 million Kenya shilling ni pesa mingi sana.
Dee fiiri Cidda lacagta ma ahayn, cidda
Wewe sikiza bana, kii kesi ya rape bana, eh. Unajua askarta Kenya waxay ku dhahayn we we unafikiri hii milioni 1 ni pesa mingi sana bana.
Salmaan, war Salmaan, lacagta waa yareysaniyo 5M waa waraaway, lacagta 5M ay noqoni because kufsiga waa been, soo ma ogido?
Ah, hadday noqoto baashi kale lacag lagu soo sii daynaa ninka 5 million to 6 million lagu soo sii daynaa, not less than that.
5M boonka 5M noqonaa.
Haddii naagta la kufsado soo cadeemo ma jirto, qofka ma la iska xirayaa meesha?
Yo, aniga wallahi waxaa ku fiicnaa, ani waxaa ku fiicnaa
Alaala meesha Kenya waa
Maya, waa la baaraa taas le waa.
mataqaantaa Boqortooya.
Aa baaritaankii Marka.
Boqortooya, aniga waxaa ku fiicnaya Axmedow.
Haddee kusoo wareegata see lagu helaa DNA testiga?
Niyo ani naag isku meel, ani Kenya ma aaminin, naagaha joogaan isku meel maba imaanaba totally, mana isbari.
Halo halo. Salmaan, anakaa joogna sharafaana leenahay, please hanoo gafin.
Naagaha
Ani waa sii degay, waa sii degay.
Naagaha qaarkood ma yaabay naaga xumaa jiraan, naaga xuma waxaa jiraan ku shirqoolayin oo xun aa jiraan oo like qofka bini'aadamka nacen nacebaa jiraan, cadow ku aa jiraan mugtidoo nin dhalinyaro maanta iska shaqeysa oo ama fanaan iska eh ama tiktoker sida ninkan camal iska eh.
Saas
Markaa waa adii naagaa wacanaysaa baraada, shirqoolaa lagu dhigaa, dadaa kuu soo diraa, waxaa lagu dhahaa uu ikufsaday. That's it. Kenya marba hadduu ikufsaday hadii loo hataa wax ma la baaro, wax maba la baaro, waa totally kufsi miya ingaan ndani le lagu dhahaa le kufsi mu aya ingaan ndani because lacag ay rabaan iyagu, they don't hataa wax ma baareen.
Okay, dhib ma lahan, waa lagu xiray, laakiin ikifika maxaa la dhahaye real sense cadeeha la iska rabaa brother, waxa meesha la iska xiraya ma lahan.
Marka xabsiga War Abaayo.
Utapelekwa tu pangani alafu
Abaayo, Kenya ma taqaantid miyaa? War fiiri, Kenya wax mala baaro abaayo, adig fiiri Kenya annagaa ku dhalnay, annagana weydii Kenya hadda waagii hore Kibaki markuu joogi jiray Fiiri, Kibaki markuu joogi jiray wax baa la baari jiray waagii hore, askarta waxay iskeed askar oo systemkooda saxsan iskeed.
Dhacaamada baabaaraya.
Hadda wax mala baaro Kenya, askarteeda tuugo way noqotay, tuugay noqdeen walaahi, kulligood waa tuuga. Hadda wax mala baaraya, gabar kursi kugu soo eedeyse gudaha lagu gashanaa, waabas waa la gorgortamaa bilaabanaaba. Ii kiise, ii kiise, waxaa lagu dhahaa ii kiise ikienda mahakama, ii kiise kiise, ii kiise ni kubwa sana. Askari walba madaxu la leegaa bas lacag laga rabaa, in lacag lagu qaataa la rabaa. 7 milyan, 8 milyan, 10 milyan aa ninkan lagu soo daayin doonaa.
Kiiskiisa waa adag yaa la dhahay. Hii kesi ni hatari sana. Askar mar hadday ku taado hii kesi ni hatari sana.
Ni hatari, laakiin ujuu kiiskan inta waxay gaaraysaa
Kiiskay keena.
Wallahi bilow runtiisa
ilaa
Waxbana mala baaro.
Salmaan.
uu soo hadlo wax oo beenbeen ma ahan.
War meesha War abaay, meeshan wax mala baara. Kenya DCI maray wax baari jirta. DCI ga hadda number one tuuge. Waagii hore marbaa wax la baari jiray. DCI hadda waa tuugay noqdeen. Askarta Kenya DCI da ugu weyn ma wax baaraan. So DCI soo wax ma baaraan. Number one waa tuuga. Anaa runta nii sheegaya, waxbana wallahi mala baaray. Ninkan markay ugu yartahay 5 milyan, 6 milyana laga qaadanaa. Ninkan ama naag ha kufsado ama yuu kufsan, marba hadduu xabsi horta kiis ku gala, wuu kufsiba hadduu ku galo, wax mala baarayba. Total Kenya saasay hadda noqotay.
Ani waxaan qabaa horta ninba hadduu u bareerayo inuu naag ha u dhamaystiro ha u dhamaystiro naagta shuubooyinka eyda eh.
5 milyan, 6 milyan doolar ahaan meeqa waaye doolar ahaan?
Abaa almost lacag $50,000 ku dhowaa, $50,000 laga hadlaya, lagu soo sii daayinaa ninkan.
Bismillah, waa lacag badanaya, acuudu billaahi.
Haa, fiiri, ada hadda Maraykan aad joogtaa. Maraykan abaayo, qof kiis kufsi kugu soo eedeyn kara iskama jiro. Waa lagu baaraa, waa wixii kulli DNA testaa la sameynaa, wax walbaa la sameynaa.
DNA test, taleefankaa la dhegaysanaa, hawl badan.
Waa wadan sharcigiisa iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa wixiisu shaqeynaya. Meeshan lacag le Kenya waa lacag le la dhaale bis waa lagu soo xiraa, xabsi ayaa lagu gelinaa. Xabsi markuu lagu geliya, lacagtaada isku soo sidaysa hadda lacag bisay noqotay.
Salmaan, laakiin haddaa is adkaysid ogow saarabtidaa lagu samayn karaa, because anigoo marbaa saas lagu xiray.
Aba Cunugan isma adkeyn karo, cunugan isma adkeyn karo. Cunug baashaal kusoo koro waaye. Baashiga xabsiyaa la geynaa. Xabsi markii la geeyo, balaayaa joogaan, qashin oo idil baa xabsi iskugu imaadeen, tuugo weyn baa iskugu imaadeen. Kanaaca ku cunay meelaa war meesha qashin waay niyo. Xabsiga Kenya waa xabsiyada adduunka ugu xun waay.
Horta su'aalaan ugu weydiina, naagta ma baare ee far ma la geliyey? Macnaha ilaan doctor ma loo geeyey naagta?
Ani adi dhakhtarka sheegi maxaa waay niyo?
Doctor Waraaqad ma soo saar?
Ani Kenya anaa joogaa, ani weydiiyo.
Naagta macnaha
Ani from eight war waxaan dhakhtar wax la dhahay ma jiro Kenya.
War waxaas maxaa lagu muraysana Meesha corruption waa inay corruption.
Naagta doctor in la geey waaye.
Haddii corruption meesha ka jira aad doqon maanta corruption lagu leeyahay. Corruption.
War meeshan corruptiona ka jiraa niyo oo fiiri.
May su'aala la weydiina. Naagta dii la xoogo Naagta dii la xoogo biima ku dhacayo, biima ku dhacayo.
Kunow.
Naagta in la faray doctor loo geeyo oo kastuumada laga siibo, laga
Fiiri adiga
Kuna ani isla hadalnaa ani adi.
siibo, la baaro.
Corruption jiro, qofka xuquuq buu u leeyahay inuu ogaado cadeemaha iyo naagta maxaa la dhahay wixii lagu soo eedeey ma ogida ninkan inuu keen waay.
Kun kun kunow Kun ma isdhegeysan karnaa?
Waraa kun
Kunow iyo ogaasada iyo Axmed, horta ma wax minii sheegi karaani. Kenya waa musuq maasuq iyo system musuq maasuq ay ku shaqeysaa right now. Qof had wax la baaro, dembi la baaro hadda maba jirtoba. Kiisa lagugu soo eedeynaa. Kiiska siduu nii shaqeeya, systemka siduu u shaqeeya nii sheegaysa. Hadda ninkan waa lasoo qabtay, isaga dhalinyara lasoo qabtay, waa la xiray. Maho maxaa lagu soo eedeeyey? Rape baa lagu soo eedeeyey. Rape-kiisoo inuu gabadhii loo waco ma loo baahno oo dhakhtar la geeyo oo lasoo baaro oo systemkii sidii maxkamadii iyo lawyer
Oo la fareydhe naagta, oo la fareydhe naagta.
Niyo adi ma isdhegeysana? Fariintii waxaa ka nala aada maxay tahay niyo? Waxba ma ismaqalno. So inay systemkii markii la baaro soo ma loo baahno? Maxaa la dhihi jiray, inay kiiskii u aado maxkamad, looyarkii oo caddayntii la keeno, labadii looyar, kabacdina sidii ninkii haddii dembi lagu helo la xukumo ma loo baahno? Waxaa mabel isla aadayo. Gabadhan kufsi kusoo eedeynano. Gabadhii markay kusoo eedeysa bis, ninkan gorgortan baa bilaabana. Gorgortan miyaa bilaabana? Marka nimankii idilaa wax baarayen oo DCI da haayeen baa nimankan ninkan inay reer buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, gorgortan baa la garaa. Waxaa la listen, iyo kiisina ku basaan hataa wax may baarin ya wax may baarin. Ninkan faraa laga qaadaa, 10-ka furoodaa laga qaadaa, kow, laba, saddex, 10-ka furood marka laga qaada, cabsiyaa la gelinaa wiilkii iyo dhalinyarta meesha ku jirtoba, cabsiyaa la gelinaa dhalinyartii. Waxaa la dhahay, wewe, hii kesi yenu, hii kesi yenu ni hatari sana, unajua hii kesi ya rape, hii kesi ya rape ni hatari sana. Nimankii waa odayaasha imaanayn, dadkii imaana. Waxaa la kiiskan waa khatar, kiiskan waa rape waaye, intay ka dhacday, intay ka dhacday, gorgorta baa bilaabana. Maxay noqonaysaa markii dambe? 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan in ninkan lagu soo sii daayo.
Wallaahi bilaahi tala waa runtii Salmaan, wallaahi bilaahi waan ku raacsanay. Kenya abu wax baaritaan laa ma jirto, lacag bis waa brother, waxa baaris waa lacag.
Ma jirto.
Yaa tahay naagta? Yaa tahay? Anaa doctor eh meesha tagaaya oo fiirinaya inay biyo ku dhaceen.
Adi kuna anaga khiyaale noogu shekeynaysaa niyo, anaga reality kaaga shekeynayna.
Naagta yaa tahay? Ma baqaysid naagta?
Annaga khiyaale kaaga shekeynay.
Qabiilka naagta sheeg.
Annaga reality kaaga shekeynayna.
Ka bulisiya leeti laaluujiye waaye, laaluushka keen waaye. Nagada waa naqaanaa kii anakaa noo sheegin, anakaa Soomaali juu ah.
Niyo adi dhegeyso, wax baa kuu sheega mugta, wax marka lagu sheego inaa fahantaa fiican.
Yo fiiri kun kunow kun kunow, wallaahi waxaad waa ciyaar, wallaahi bilaahi, wallaahi waa run.
Systemka siduu
War fiiri fiiri dhegeyso kun kunow dhegeyso kun kunow kun kunow dhegeyso kun kun, wallaahi nin
Kenya mataqaan ma aqaan ninka systemka sugaya waxba mala baaraba totally.
Ah.
abtige eh baa lagu dhahay wallaahi fiiri Fiiri nin abtige
Inaan qaaran ii keenaya, waxaan tukanayaa maqribka.
Ay ilaahay ilaahay u barkaya.
eh lagu dhahay.
Fiiri, hal su'aal ku weydiinaa. Naagta inay biyo ku dhacay inay kale maxaa lagu kala ogaanaa oo la wasay?
Haddi waxaa lama baaraya gabadhu.
Yaaba horta waxaa Baaraaba horta. Niyo ada hadal ma maqlaysid miyaadi? Waxaa yaaba baaraaba horta. Waxaa ma la baaraaba totally.
Okay, naagta qabiilkeeda yaaba marka, naagta qabiilkeeda noo sheego marka, qabiilkeeda yaaba.
Kenya. That's not Dagoodi waa Dagoodi. Dagoodi.
Ah, niyo gabadha dagoodiya la kufsaday oo la wasay, afka iyo dabada laga wasay, waa la isku furay gabadhaas dagoodiyaha. Waa inay gabadhaas dagoodiyaha oo xaqeeda anagaas xaqeeda siinaya, maadaama rag badan ee wada waseen oo rag badan oo Soomaali isku tageen. Dagoodiyo gabadhiina siilkeeda holaha laga dhigay.
Niyo ninkan yaa naga qabsadaa.
Si akhlaaq lama hadal, bismillaahi.
Niyo ninkan yaa naga qabsadaa.
Waa la soo galay.
Bismillah.
Naagta daa taqaaniin, sawiradeeda noo keena. Naagta dagoodiya sawiradeeda noo keena.
Maba ugu dari lahayd walaa khayr laaks.
Isbitaalka jiifta baalkay kala haysaa.
Fiiri, kun kunow Kenya inaa wax kufsato iyo inaa wax disho, lacagta macal haddaad 5 milyan, 4 milyan, 3 milyan laga.